Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay, waan salaamay meel kasta joogtaan. Waa hano idin leh maalin wacan oo wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay bashbash iyo baraaro kuwaara. Dadkayga dad sharaf iyo cis iyo karaama labaa tihiin oo ummadooda dalkooda jecel. Waddan markuu burbur ku dhacana way iska dhacaan yara wax yaroo iska complicate. Dadku 100% ma wada noqonayaan. Waxaa naga haraya 5% ama maxay ahayde, yani uu saameeyey dhibaatada iyo wixii nagu dhacay. Wax kasta saameys bay leeyihiin. Waa isdilnay, waa isdagaalnay, waa kala soconay, waa kala sii soconay. Marka effect yar way imaanaysaa. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay cafi masaamax, in halis jeclaado. Annaga waxaan markasta isku aragnaa waxay tahay dalka iyo dadka. Wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ayaan u taaganahay, inagoo cidna aanan waxna aan ka tabanaynin, waayo dalku inagaa wada leh. In qof walba uu dhinaciis ka qaato, wixii xun aynu iska celino. Ummaddu hadday iska celiso waxa xun, heer baa la gaaraya. Marka barnaamijka topicgayga wuxuu yahay maanta dhammaan dhalinyarada waxbarashada ku dhacday oo maxay ahayde gobolka Banaadir, magaala madaxda, dhalinyarada ku dhacday ay saameysay. Horta taas waxaan dhalinyaro waxaa idin dirayaa dhiirigelin yar oo qurux badan. Qofka markuu isu diyaaray inuu wax barto, de waxay leedahay positive iyo negative, waxay leedahay faa'iide iyo khasaaro. Marna waxa waye adigoo wax focus garaysa ayaa wixii oo dhan kaa khasaaraya dhacaysaa. Marka markasta waxbarashadu faa'iiday leedahay, wax khasaare la yirahda ma jirto. Laakiin waxa waaye wixii waqtigaa gelisay, waxaa laga yaabaa inaad transportka raacaysa, soo daynsanaysa, inay hooyo waxba awoodin, wixii oo dhan. Laakiin waxaa beri lasoo baxaysaa waxbarasho tayale oo qurux badan oo aad tomorrow isku qoomameynin. Midka banaanka taagan aan waxbarani maanta oo isla bara iska shaqayso, hadhowda raba inuu wax imaado, wuxuu leeyahay: "Hebel wallahi wuu finish gareey, kawar intaa taaganto meelaha taagantuu dhameeyey." Marka waxaan idiin leeyahay dhiirigelintu waxay tahay dhicitaankaa dhacdeen dhib hawa arkina, waayo innaga waxaynu nahay dhalinyaro idinkoo kale wax bartay oo saa usoo dhacdhacay. Waayo qofka markuu dhaco more wuxuu helayaa energy, wuxuu helaya inuu tartamo, inuu qofka kale la challenge gareeyo, inuu dadaalo. Marka waan fahmi karaa qaraxa iyo dhibka iyo rafaadka sida wax ku barateen. Waan fahmi karaa yani juhdiga adag waan fahmi karaa. Waxa waaye noloshu waa iska marna waxa waaye nabadbu kusoo noqonay, marna kusoo noqonay. Wadanku wax wuxuu soo mar waynu ognahay iyo waxa iska dhici kara. Sometimes human anagoo iska soconaa baska doomi karaa, gaari accident baa geli, wax kastaa geli kartaa. Noloshu wax waaye waa safar. Marka waxaan rabaa inaan meel fog la gaarin oo dhalinta aan igala faa'iidaysanin waxbarashada dhinaciina iyo aan igala faa'iidaysanin. Adinkaa ubax dalka, adinkaa idiin eegsanayna, adinkaa idiin qaylinayna, idinkaa idiin dadaalayna. Waa idinku indhaha nagu nuursado aragiina oo idinkoo uniform wata markaa aragno, because waxaa tihi futureka dalka. Marka waxaan leeyahay igala faa'iidaysanin, waxba ma aha. Insha Allah tacaala waad baasaysaan, waad ku noqonaysaan cashiradiini, waad wada guulaysanaysaan. Dalka iyo dadka heegan baa u tihiin, ubaxa dalkaa tihiin. Dhalinyaro dal aan dhalinyaro lahayn wax waaye cid u halgamaysa male. Ciidankaa noogu jirtaan, waxbarashada ku jirtaan, shaqaalaha noogu jirtaan, boliska noogu jirtaan, shaqa waxaan meel kasta noogu jirtaan, meel kasta idinkaa ka shaqeeyo. Wallahi markaan Xamar saa u dhex istaagay, meel kasta dhalinyaro unba waxaa cararaysa 18 inta udhexayso, 15 to inta udhexayso. Waxaa tihiin dee lagama maarmaan ayaha dalka. Marka waxaa idiin leeyahay guulaysta, waad guulaysanaysaan. Wallahi amba waan igala xumaanay marka la yiri dhalinyaradii 80% way dhaceen. Aadan shock u noqday, because waan jeclaan lahaa inaan wada baastaan. Laakiin ogow, Ilaahay waxaa la yiri wuxuu khayrka idin kugu jiro unbay u dhacaan. Allah subxaana qaadirka wax markuu yacni kugu dhacayo waa wax khayrkaada kugu jiro. Maanta waxaa rabtaa inaad baxdid oo aad laga yaaba imtixaankii aa gashid ama hurdaa kula tagtay, saacaddii alarmiga kugu yeeray, imtixaankii waa lagaa horgalay, waa lagaa hor fadhiistay, adi ma gelin. Laakiin Ilaahay meel kaloo khayr qabto kuu waday. Gooni inaa u gashaa laga yaabaa, ama ina group kala gashaan oo ladhao onlineka laga booking garayna oo aad baastaan. Ee dhalinyarada hore ee dhahday: "Walahi rush aan ku galnay, little bit rush u ahaa, nervous aan ahaa," oo ka bunta fiicnaata. Way dhacday, way dhacday, way dhacday. Waa ognahay dhalinyaro badana ku dhacday dalka joogo, kuwa dibadda joogo ku dhacday, innagay nagu dhacday. Way dhacdan oo imtixaanadii galayno oo late aan ka noqonay, oo marka dambe bookingna lasoo sameynayo, gooni baa u galaysaan, aan bundo fiican keeno, result fiican. Marka waxaa idiin leeyahay horaan usoo dhacan annaga anagoo dalka joogno. Waxa waaye qofka markuu imtixaanka galaayo dee is not markasta baas baas ma jirayso. In lagu ridaa fiican oo adiga knowledgekaagii oo maxay ahayd oo hadhowda haddana soo adkaysid. Waxaa laga yaabaa inaad dhacda xataa waxbarashada wanaagsaneed, little bit nerves ahayd, wixii oo dhan ay lowday. Carruurtay ku dhacda, dadkay ku dhacday, inaga nagu soo wada dhacday. Marka waa idiin jecelnayaa, igala faa'iidaysanin. Insha Allah tacaala waad guulaysanaysaan. Guul, guul waaye, maasha Allah. Dalkiina wax ku baranaysaan, luuqadiina wax ku baranaysaan, wax kasta oo dalkiina ah waxaa u tihiin, maasha Allah, yani safka hore oo dad number one baa tihiin. Insha Allah wax idiin dhabaysa maaha, laakiin waan garan karaa wax waaye maskaxda active ma noqonayso wixii markii la gala. Habeenkii dhan wax aqrinaysaa, Waxaa laga yaabaa inaa wixii 100%, waxaa laga adoo aqrinaysid, inaa adoo aqrina habeenkii, laakiin knowledgekii Ilaahay kugu soo dejinaya waa nagu wada dhacday. Marka waxaa idin walaalaha qiimaha badan, dhalinyarada, habar yar, waxa habaryaala idiin nahay, waxa hooyooyina idiin nahay, waa idiin jecelnahay. Moralka hala dhisto, yaa la qalbi jabin. Maanta waxaan joognaa meel ka fiican. Waan soo marnay, waan soo marnay dhib iyo rafaad waynu soo marnay. Maanta ubaxa dalkoo iskuulo free haysto, education free haysto, manhajkii loo la dhigayo waagii aabisaad la keenayo, aqoontii hore u soconayso caalamka. Maanta haddaad baasaboorradina qaadataan, meel kasta aad tagtaan oo aad welcome ka tihiin, ogaada, welcome. Maanta waxaa noogu soo sokay North Ireland. Haddaa apply garaysaan, wallahi inaan waxba naigula xiraynin oo waxbarashadiina waad imaan kartaan, 2 years yearska ka sameynaysaan. Marka guul iyo gobonimo, yaa la qalbi jabin, waa idiin jecelnahay. Dhalinyarada ku baasan waxaan leeyahay ayagana hambalyo. Wiilka da-da yaraa oo yiri marna arag yaran soo xareeya, marka kalena aqalkaasaan wax ku bartaa, marmar ma ii suura galayso because meeshii nal ma jiro. In ayagana hambalyaan le, duruufay ku bartay dhalinyarada yararka. Iyagana guulaysta. Kulligeen waxaa noo tihiin same. Midka baasi, midka dhacay waa wiil Soomaaliyeed. Kan kalena berribu baasi, haddana wuu imaana. Isna waxaa laga yaabaa isna inuu level ka saray uu keen number one. Marka dhalinyaro, waxaan rabaa insha Allah boqolkaas labada boqol inaa gashaan. Aqliga ha laga fekero, aqliga ka shaqaysiiya, dad aqoon lahaatiin. Ilaa burburka ilaa maanta wax ku baranaya qarax iyo dhib. Guuleysta, waa idin jecelnahay. Maanta waa jeclaan lahaa inaad, ma aragtay, 88 kaba aada wada baastaan, laakiin insha Allah wixii raaga kheyrka ku jiraan. Moralka dhista, because waxaan wacyigelinta, dhiirigelinta ilaa shalay idinkugu.